Aada u tiro ballaaran yahay. Waxaan rabaa bal wixii kaaga baxay iyo adigu sidaad wax u aragtana inaad ku kabto. Kusoo dhawow, 5 daqiiqana inoogu soo aruuri, insha Allah.
Maxamedow, waa salaaman tahay. Hayaan iyo akhyaarta kale ee ardayga fadhida waa salaamahayaa. National Commission Dialogue waa masraxiyad dhagareed weeye. Nationna shaqo kuma laha, wadahadalna shaqo kuma laha. Waa koox gowracata ah oo Itoobiya xukunkeedii la wareegtay oo xagjir ah oo nidaamkii dawliga ah ee Itoobiya u rogtay nidaam Nazi ah, exactly modelkii Nazi Partygii Germany u rogtay weeye iyo hay'adihiisa institutionka ah. Ma jiro hay'ad dowladeed oo level walba ah oo aanay Oromadu Naaziga sidiisii u rogin, ma jirto. Dowlad degaanka Soomaalida waa degaanka keliya ee garoon u ah ciyaarta dhagareed, masrixiyadda dhagareed, tiyaatarkii lagu dhigi lahaa weeye. Waxa taa keenayna waa dad aan mathalin karin qadiyadda Soomaaliyeed, dhagarqabayaal ah, taariikh iyo halgan boqolaal sano soo socday inay ka qowlaystaan oo ka midhamidhaystaan go'aan ku gaaray oo ka taajiray weeye yaa meesha jooga. Marka dalkan yaan dadka yaan lagu wareerin, walaalayaalo, waxbaa jira. Itoobiya dagaal iyo gowrac baa ka socda. Halgan macnaheeda iyo ruuxeeda iyo spiritkeeda ayaa lagu dagaalamayaa. Halgankaa qayb kama aha Soomaalidu. Xoogagii halgankaa ka qaybgeli lahaana maalin walba golqaniin iyo dabagurid iyo waxaan xishood lahayn baa lagu hayaa. Itoobiya nidaamka la yidhaaho weligii hiddo wada tashina ma yeelanin, hiddo cadaaladeedna ma yeelanin, hiddo dimuqraadiyana ma yeelanin. Yaynan innaga hibe iyo darajo iyo cizo uu lahayn yayna siinin. Aniga se ila tahay wixii meesha ka dhacay markii dowlad degaanka la isugu yimid yaa ku tusaysa qaab walbaba, qaab walbaba iyada ayaa ku tusaysa in waxan uu yahay masraxiyad dhagareed inay tahay. Marka anuu runtii wakti badan in la isaga lumiyo ma qabo. Nidaamka meesha ka taliya waa goosan ka tirsan qaybta Oromada ah ee Itoobiya xukunkeeda haysata weeye. Suuragal ma aha, mana suuragelayso inuu ka yimaado go'aan independent ah. Asxaabta inay og yihiin in kale ma ogi. Waxba kama jiraan. Waxaa la leeyahay innaga keliyaa gudbinay, ajendahay la yimaadeen way fuliyeen, qolol baa lagu kala xiray. Soomaalidii marka ay yidhaaheen waxaanoo idil waa wax la soo rakibay weeye, buuq baa la kiciyey, iska ajende iska ah, war waxaan maba aan ogeyn oo 5 baana laga reebay, 10 baana laga reebay, waa maxay dadka nagu dhex jira, goormayna soo dhex galeen waxan? Waxaasoo idil waa riwaayad masrixiyad bay ahaayeen. Informationkii ay rabeenna way urursadeen. Kooxda dhagarta Jigjiga fadhida Soomaalida waxay ugu sheekeeyeen innaga keliya nalala shiray. Waxba kama jiraan. Koox walba oo ay rabeen gooni bay ula shireen, wayna ka urursadeen. Go'aanka ugu dambaysa waxa ajendaha la keenayona haba yaraata ee shaqo kuma laha, awoodeedana ma laha, gaarantiina ma jiro in ajendaha uu ka mid noqon doono. Waa go'aan ay leeyihiin ninka la yidhaaha Mr. Araya iyo tiimkiisi wey. Marka wax kaloo anugu aan ku biirinayo ma jiro, ma jiro wax laga dooda iyo waxan ma jiro oo meesha yaalla oo dood lagu ciseeya. Aniga runtii igalama muuqato, iga raalli ahaada, aad baa idiin salaamaya.